Asalaamu calaykum. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Waxaanahay Kamaaludiin. Man lazima alistigfaara jacala Allahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli diiqin makhraja warazaqahu min xaythu laa yaxtasib. Xadiiskaas rasuulka ka mid a axaadiista rasuulka laga wariyey ee istikfaarta ka sheekeynaya, wuxuu rasuulka leeyahay, cafwan, raali ahaada, saaka xasaasiyad baa igu yara kacsan. Marka axaadiista rasuulka ka mid ah, wuxuu rasuulka ku tilmaamayaa, xadiiskaasi ku sheegayaa in istikfaarta qofkii laazima oo joogteeya, man lazima alistikfaara, qofkii istikfaarta joogteeya, in Ilaahay hamigiisa iyo farajkiisa uu ka qaadayo, yani hamigiisa Ilaahay uu ka qaadayo iyo walbahaarka haysta, isla markaana meel uusan ogeyn in arsaaq ka helayo, warasaqahu min xaythu laa yaxtasib, meel uusan filaynin, arsaaq uusan filaynin inay u imanayso. Waxaan rabaa oo kale videogan in aan iyadana idiin tilmaamo Suurat Albaqara, alistikfaar wa Suurat Albaqara inay isla socdaan oo qofkii isku dara uu cajaa'ib arkayo. Suurat Albaqara guud ahaan waa suuradda aad taqaanaan, waa atwalu suuratin fi lqur'aan, waa suuradda Qur-aanka ugu dheer. Waa suuraddaasi Ilaah subxaana wa tacaala ay ku jirto atwalu aayatin fi lqur'aan, aayadda ugu dheer ee Qur-aankana ay ku jirto. Suuraddaasi in guryaha lagu akhriyo, guryaha laga daaro subixii, qofka muslimkana subixii uu akhristo oo wardigiisa ay ka mid noqoto, cala alaqal hal mar inuu akhriyo. Wuxuu ku tilmaamay rasuulka alayh salaatu wasalaam baraka wa tarkuhaa xasra, xadiiska saasuu ahaa, walaa tastatiicuha albatala. Qiraa'ada ama akhrinta Suurat Albaqara waa baraka, ka tegiddeeduna waa waxa weeyaan waa xasra. Xasradu waxa weeyaan waa wax aanan fiicnayn oo laga qoomameeyo in qofka Suuratulbaqara uu akhrin waayo. Waana suurad sixirka iyo waxaasoo dhan dawo ka ah, oo isha iyo sixirka waxa waaye suuradda dawada ka ah oo inta badan lagu akhriyo dadka calaamadaha sixirka ama calaamadaha xasadka iyo waxyaabahaas ay ka muuqdaan. Suuratulbaqara akhrinteeda salaada subax markaad tukato kadib yay ugu fiican tahay in la akhriyo. Suuraddaasi cajaa'ib badan baa runtii akhrinteeda ku jirta. Aniga muddo yar oo aan joogteeyey, shakhsiyan aniga muddo yar oo aan joogteeyey, waxyaabo badan oo runtii culays ah oo aan dareemi jirayba Ilaahi subxaana wa tacaala bisababiha iiga qaaday. Joogteyn bay u baahan tahay. Waan halmaamaa, laakiin joogteyn bay u baahan tahay runtii. Wax kasta joogteyn buu u baahan yahay. Istikfaarta joogteyn bay u baahan tahay, oo istikfaarta iyo cajaa'ibteeda iyo waataan kasoo sheekeynay muuqaaladii hore. Suuratulbaqara haddaad ku darto, albaabo badan oo runtii kaa xidhnaa iyo waxyaabo badan oo cajis badan uu kaa saarnaa ayuu Ilaahay kuu fududaynaya biidn illaah. Suuratulbaqara sida goonida ah waxyaabaha ay kala furfurto, ay kala daadiso, waxaa ka mid ah in dadaalkaada iyo juhdigaada aad qabanayso ee faraha badan, ee weliba laga yaaba in badan oo ka mid ah in waxba uu kuu tari waayo, oo aad isdhahdo, "War maxaa dhacay? Xaggee wax iska qaban la'yihiin?" Aad dadaasho, hadday mashruuc tahay, hadday business tahay, hadday wax kala tahay, wax kasta oo aad u sacyinayso ama aad qabanayso, waxaa jira xasad baa jira, waxaa jira sixir baa jira, waxyaabo badan oo hadda waxaa jira dadka waxyaabaha ka kala daadiya. Tactiil waxa la dhahaa jira. Tactiilku waxa waaye waa qof aaban shaqaba u kici karinba, qof shaqaysanaya oon shaqaba u kici karin. Weligaa ma aragti? Waxyaabaha aadka hadda usoo batay ka mid tahay cajis, micnaha shaqada kaa hor istaagaya oo waxba aadan qaban karin, tallaabo aadan qaadi karin ya.
Suuratulbaqara dawaka ah. Tijaabi Suuratulbaqara oo bilow maanta, ku dar lifestylekaada, ku dar alistikfaar wa Suuratulbaqara, insha Allah. Tiimkaas alistikfaar wa Suuratulbaqara, tiimkaas hadda kadib baan idin mar kale ayaan idin wareysan doonaa, insha Allah, oo aan live soo geli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Istikfaarta iyo Suuratulbaqara qofkii israaciya, biidni Illaah howlihiisa adduun way hagaagayaan. Akhrinta Suuratulbaqara marka waa kala goyn kartaa, waxaad samayn kartaa niska hore oo kale Suuratulbaqara taqriiban ilaa 2 jusaa horta ku jira. Waxaad samayn kartaa intaad xisib xisib xataa u akhrin kartaa, xisib xisib yaa xataa u akhrin kartaa. Xisibkii waa afar safxo ama afar bog, afar page. Afar page niska horaad akhrin, afar pagena duhurka kadib, salaada duhur kadib, afar page salaada casar, intaadan seexanna inta kalaad dhamaystiraysaa Suuratulbaqara. Qiraa'atu Suuratulbaqara, akhrinta Suuratulbaqara, qisooyin badan oo runtii waxaa jira ee aan soo gudbin doono oo dad akhriyey Suuratulbaqara oo cajaa'ib fara badan arkay. Waxyaabaha ay leedahay waxaa ka mid ah qofka markuu joogteeyo inaad aragto riyooyin aan fiicnayn, shayaadiintu inay kusoo weeraraan, ilaan wixii dagaal baad ku jirtaa. Suuratulbaqara dagaal yaa waxay ku tahay shayaadiintu hub lagu garaacayo. Marka markaad bilowdo Suuratulbaqara, waxyaabaha isku arki doonto waxaa ka mid ah inaad riyooyin fara badan oo cabsi ah aad aragto, in aad isku aragto waxyaabo fara badan oo hurdada marka aad ku jirto ku cabsi geliya, inaad hurdada kasoo booddo, in adiga oo iska fadhiya ama adigoo jiifa aad xaalad nooc kale oon fiicnayn aad dareento. Waxyaabahaasoo dhan waad arki doontaa markaad bilowdo, laakiin waa inaad joogtaysood waddo, ha joojin markaad waxyaabaha aragto. Waxyaabahaasoo dhan jirkaaday ka baxayaan, waxyaaba jirka ka baxaya weeyaan, waa ishii iyo sixirkii iyo waxyaabihii faraha badnaa ee jirkaada ku jiray oo baxaya weeyaan waxyaabahaas iyo shayaadiintii. Shaydaanku waxaa la sheegaa in micnaha uu rasuulku noo sheegay in qariin uu jiro, wax la dhaho qariin. Qariinka waxa weeyaan waa shaydaan nafta la socda. Haddii marka, maxaa la dhihi jiray, aad adiga iyo Ilaahi subxaana watacaala calaaqadiina ama xiriirkii idiin dhexeeya wax yar oo gaab uu soo kala dhex galo, shaydaankaasi waa kula jooga. Imise shayaadiin baa maanta dadka ku dhex nool oo dadka la jooga oo waxyaabo badan oo runtii kugu hagaagi lahaa kala daadinaya oo kaa kala daadinaya. Marka Suuratulbaqara qofka akhrisan waa qof Xirsi xiran weeyaan. Haddaad Suuratulbaqara adoo intaadan guriga kasoo bixin subxii aad akhrido, waxaa tahay runtii qof Xirsi xiran oo il iyo sixir iyo wax aan waxyaabahan aan fiicnayn oo dhan meel ay usoo maraan aysan jirin. Ballanteennu waa Suuratulbaqara oo la joogteeyo, istikfaarta oo la wado, insha Allah muddo yar gudaheed. Waxaad u baahan tahay dulqaad, sabar. Dadka inta badan commentiyada waxaan ku arkaa ilaa goormaa istikfaarta isbedelkeeda la arkaa, ilaa goorma. Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba Ilahay dhinaciisa ka imanaya. Adiga waxaa kula gudboon inaad joogtayso istikfaarta, aad waddo maalintii 10,000 inaadan ka yarayn, inaad dhaafisa mooyaane, 10,000 maalintii inaadan ka yarayn. Waana la samayn karaa, 10,000 iyo ka badanba waa la samayn karaa, laakiin wax aad joogtayn kartaa muhiim ah oo adiga mar walba aad joogtayn karto. Aad baa idiin salaamaya. Ay channelka fadlan subscribe saar haddii aad ku cusub tahay, si muuqaalka ay dadku wada gaaro. Aad baa u mahadsantihiin.